Kana shidaalkii u wadaano.
Beelo walaalo ah oo wadadega gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku dagaalamayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Cadalle. Beelaha walaalaha ah ayaa baaqiyo kala duwan laga soo saaray dagaalkooda, iyadoo dagaalkooda uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kalena tuulooyin halkaasi ku yaala ayay beelaha qaar ay dab qabadsiiyeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo siyaasiyiin kale ayaa kal hore waxay ku baxeen dagaalka beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa beelahan waxa uu hore ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadda, islamarkaana ay iska dhaafaan isdilitaanka mar walba kusoo laalaabtay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa baaqiyo kala duwan ka soo saartay arrintaasi, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay labada beelood ee walaalaha ah ee wadadega halkaasi ugu baaqday in ay nabadda ka wada shaqeeyaan, islamarkaana ay joojiyaan dilitaanka iyo gubitaanka deegaanadaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi waxay geysay ciidamo isugu jira booliis iyo militari, kuwaasi oo ay kala dhex dhigtay labada beelood ee wadadega gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolkaasi. Ciidamo aada u tiro badan islamarkaana militari ah ayaa xalay waxaa laga qaaday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku wajahnaa deegaanada ay dirirtu ku dhex martay beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Cadalle. Hore halkaasi waxaa loo gaarsiiyey booliis ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay nabadeynta iyo dhexdhexaadinta beelaha halkaasi ay dirirtu ku dhex martay. Dagaalkan ayaa waxa uu sababay dhimashada iyo dhaawaca dad shacab ah oo deganaa tuulooyin hoostaga degmada Cadalle. Dhowr mare hore ayaa sidan oo kale dirir ugu dhex martay beelo walaalo ah deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa iyagana dhankooda waxay ugu baaqeen beelaha halkaasi dirirtu ay ku dhex martay in ay colaadda dejiyaan, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan nabadda, isuguna yimaadaan miiska wadahadalka, lana dhammeeyo wixii xurguf ah ee u dhaxaysa beelahan wadadega gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowr maroo hore ayaa sidan oo kale gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa uga dhacay dagaal beeleedyo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale barakac shacab. Maalmihii ugu dambeeyey siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa baaqiyo kala duwan ka soo saarayay. Sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa dhankooda sheegay in loo baahan yahay in la kala dhex galo beelaha ay dirirtu ku dhex martay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaana waxaa la filayaa in ay kala qaadaan beelaha halkaasi ay dirirtu ku dhex martay, iyadoo halkaasi hore ay u joogeen booliiska Soomaaliya, sida uu sheegay taliska booliiska Soomaaliyeed. Sakariye Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga, ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.